Carafa taagnida aad taagan tahay maalintaas, fa ina Allaha yanzilu ila asamaa'i dunya, Ilaahay wuxuu ku soo degayaa samadaa dhow ee adduunka u muuqata, soo degid isaga u habboon weyninkiisa iyo rabbinimadiisa. Fayubaahii bihim almalaa'ika, dadka meeshaa taagan ee xujaajta ah, rag iyo dumar, madax iyo majo, meeshaa soo wada istaagay, raggaa wada maryaha cad xidhan iyo dumarkaa kale meesha taagan, Ilaahay wuxuu u bandhigayaa oo u sharaxayaa arrinkooda, ugu faanayaa malaa'igtiisa. Fayaquulu, Alla wuxuu odhanayaa: "Haa'ulaa'i cibaadii, kuwaa Carafa jooga waa addoommahaygii, jaa'uunii shuchan gubran min kulli fajin camiiq." Way yimaadeen jiho kasta, afarta jihe adduunka ayay ka kala yimaadeen, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayay kala deganaayeen oo ka kala yimaadeen, iyagoo basaasaysan, iyagoo boodhaysan. Waagii hore fardo iyo awr iyo gaadiidkaa dee dawaabta ah ayaa la raaci jiray. Marka dee qofku isagoo habaas iyo boodh leh ayuu tegi jiray meesha oo soo safray. Iminka laakiin gawaadhi iyo dayuurado iyo tiindhooyin la galo iyo biyo qabow iyo arkudheeshinno iyo waxbaa meeshii jira. Ilaahay nicmuu keenay. Markaas Alle wuxuu leeyahay markuu u sheego inay jiho walba ka yimaadeen: "Yarjuuna raxmatii wayakhaafuuna cadaabii." Addoommahayga halkaa tuban waxay halkaa u tuban yihiin naxariistaydana way rajaynayaan, cadaabkaygana way ka baqayaan. Walam yarownii, imana aanay arkin. Iyagoo aanay arag ayay maalkoodii iyo naftoodiiba soo bixiyeen oo yimaadeen xaramkaygii iyo cibaadadii iyo xajkii, baqdina aniga iga baqayaan iyo rajo ay rajaynayaan. Fa kayfa low ra'awnii, hadday arki lahaayeen, bal ka warrama, maxaad u malayn lahaydeen? Falow kaana calayka milu ramli Caalijin, meesha Caalij la yidhahda Jasiirat Alcarab ku taalla, haddii qof yahow dushaada dembiga saaran meesha Caalij la yidhaahdo bacaadka iyo tamuuxdeeda, ciiddeeda meeshaasi xabad xabad marka loo tiriyo intay tiro la eg tahay, dembiga aad wadata ee meesha aad la timi hadduu tiro la eg yahay, aw milu ayaami dunya, ama maalmaha adduunka laga bilaabo maantii adduunkaa la jeexay ilaa maanta inta maalmahaasi tiro la egyihiin hadduu dembigaagu tiro la eg yahay, aw milu qatri asamaa'i dunuuba, ama dhibicda roobkaee samada ka soo degtaa hadduu dembigaagu tiro la eg yahay, hasalaha Allaahu canka, Ilaahay waa kaa maydhaya subxaana wa tacaala. Waa arrin cajaa'ib ah. Ilaahay waa kaa maydhayaayo xalay dhalay buu Alla kaa dhigaya. Wa amaa ramyuka aljimaar, tuuristaada aad tuurayso buurihii dhagaxa lagu tuurayey, fa innahu madkhuurun lak, ay maxfuudun lak, waa laguu ilaalinaya, agtaydii kuu taalla, xasanaadkooda waan kuu xafidayaa, anigaa kuu haya. Wa amaa xalquka ra'sak, xiiridda aad timahaaga xiirayso, fa inna laka bikulli shacratin tasqutu xasana, xabbad kastoo tin ah oo madaxaaga sikiinta la mariye ee ka soo dhacdaa hal xasanaan kuu qorayaa. Fa idaa tufta bilbeyt, markaad beytka tawaafto tawaafka ifaadaha, kharajta min dunuubika ka yowmi waladatka ummuk. Allahu akbar. Markaad tawaafti tawaafulifaadihiina dunuubtaadii ku saarnayd xalay dhalay baad ka noqonaysaa, sida habeenkii hooyadaa ku dhashay oo kale adigoo ka ah. Wallaahi waa fursad aad u weyn oo cadiim ah oo qofka muslimka ahi noloshiisa adduunka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala inuu ka faa'iidaysto.